Guddoomiyaha xisbiga Midnimadii Horumarinta Jamhuuriyadda Somaliland ee Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ahna murashaxa jegada madaxweyne xisbiga, waxa uu tacsi u diray qoyskii, qaraabadii, eheladii, asxaabtii iyo guud ahaanba shacbiga Somaliland ee uu ka baxay marxuun Cabdilaahi Maxamed Cawaale Iskooj oo ku geeriyooday laguna aasay caasimadda Hargeysa. Marxuun Cabdilaahi Maxamed Cawaale Iskooj waxa uu ka mid ahaa mujaahidiintii waaweynaa ee ciidamadii dib u xoraynta Somaliland ee ururkii SNM oo uu ku jiray raggii ugu hor tallaabay. Waxaanu door weyn marxuumku ku lahaa halgankii dalka lagaga xoreeyey nidaamkii dowladdii keligii taliskii Maxamed Siyaad Barre, isagoo markii dambena ka qayb galay hubka dhigistii iyo nabadayntii bulshooyinka reer Somaliland ee walaalaha ah. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi waxa uu marxuumka Alle uga baryey inuu naxariistii janna fardowse ka waraabiyo, qoyskii, qaraabadii, eheladii iyo shacbiga Somaliland ee uu marxuumku ka baxayna in Eebbe samir iyo iimaan saadiqa ka siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.